Banaanbaxyo waaweyn ayaa waxay ka socdaan magaalooyinka dalka Israel xilli ay dalbanayaan inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan noo si ambaqaadaya.
Kumanaan shacab Israa'iiliyiin ah ayaa waxay dhowr magaalo oo dalkaasi ku yaala ka dhigeen dibadbax ay ku dalbanayaan inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Sida ay xustay warbaahinta dalkaasi, arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii dalkaasi uu ka dhaqan galay khafiifinta xakameynta caabuqa coronavirus. Banaanbaxayaasha intooda badan ayaa isugu soo baxay magaalada Qudus iyo goobo kale, iyaga oo dalbanaya inuu iscasilo Benjamin Netanyahu. Booliiska ayaa ku xiray Qudus 7 qof oo ka mid ahaa taageerayaasha Netanyahu, kuwaasi oo lagu tuhmayay in ay falal ka dhan ah banaanbaxayaasha sameeyeen. Banaanbaxayaal waaweyn ayaa waxay ka dhaceen xarunta ra-iisul wasaare Netanyahu uu ka degan yahay Qudus. Sidoo kale magaalooyinka Tel Aviv, Xayfa, Khayrasyria ayaa isugu soo baxeen banaanbaxayaasha fagaarooyin halkaasi ku yaala, waxaana ay dalbanayeen inuu iscasil Netanyahu. Wargeyska afka dheer ee la yidhaahda Haaretz islamarkaana kasoo baxa Israel ayaa waxa uu sheegay in muddo bil ah ay kumanaan shacabka dalkaasi ay dhigayeen banaanbaxyaha dalka qeybihiisa kala duwan, waxaana ay kaga soo horjeedaan xukunka Netanyahu, iyagoona ku eedeynaya maamul xumo iyo sida aan wanaagsaneyn ee ay ula tacaaleen caabuqa coronavirus.